Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota ay idilkiinba meel kasta oo aad joogta. Waxaad moodaa in laga gudbayo soodimihii qawaaniintii caalamiga ahayd ee ilaalinaya madax banaanida adduunka. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaya in dowladaha baratanka ku jira ee ku loolamaya hogaanka dunida iyo weliba jihaynta caalamka uu mid kasta la imaanaya rabitaan iyo yoolal kala duwan. Haddii aan ku horeeyo dhinaca Caribbeanka, dowladda Maraykanku waxaa la leeyahay waxay isu diyaarinaysaa dagaal ballaaran oo ka dhana wadanka Venezuela. Waxaa loo jeedo Nicolas Maduro oo keliya maaha, iyo weliba in tallaabo laga qaado dowladda Caracas, waa Venezuela ah. Hase haatee waxaa jira qodobo kale oo qarsoonoo meesha ku jira. Loolanka xooggan ee badda Caribbeanka iyo dhulkaasi Latin America yaa gacanta ku qabanaya ayay tahay cidda hadda ismutaxaysa. Maraykanku waxa uu markan kula jiraa dagaal qaawan oo aan la qarin baa la leeyahay wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Haddaba halkaasi ma waxay noqonaysaa barbilowga cusub ee dagaalka saddexaad ee adduunka? Haddiise Maraykanku uu ku guulaysto dagaalkaasi in uu guda galo, yay noqonaysaa cidda tallaabada guusha dhinaceeda ay mari doonto? Arrimahaasi waxaan ku eegi doonaa falanqeyn military iyo weliba khubarada istaraatiijiyadda ka faallooda dagaalka oo warbixino gaar ah ka qoraya tallaabadii caawa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku dhaqaaqay. Haddaba Maraykanku maxay tahay yoolasha kama dambaysta ah uu ka leeyahay tallaabooyinka uu ka qaadayo Caribbeanka, gaar ahaan wadanka Venezuela? Dalkaasina ma isdifaaci karaa? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta inala socotay, inagoo sidoo kale eegi doona wararka kala duwan ee ka imanaya warbaahinta Maraykanku ee arrimahan sida gaarka caawa indhaha ugu haya. Intaa markii aan ka imaado, waxaan ku dari doonaa Israel oo tallaabo ka qaaday, weerartayna mid ka mida dalalka Carbeed ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso xilli habeenkii xalay ahaa meel ku dhow magaalada Dimishiq ay weeraro ku qaadeen ciidamada Israel, laguna dilay ilaa iyo 13 qof oo rayid ah. Haddaba dalkan Carbeed qudhiisa caawa fariin buu dirayaa. Barnaamijka ayaan ku daawan doontaan. Isla wararkii ugu dambeeyay ee Qase ayaan eegi doonaa, ciidamada Israa'iil oo lagu eedeynayo ilaa iyo saddex qof oo rayida maanta inay dileen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Gobolka Bariga Dhexe ma la hilmaamayaa haddii Latin America weerar ay ka dhacaan? Arrimahaas ayaan isugu kaa xiri doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Akhyaartaynala socota ay kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara si aad faham buuxa uga heshaan dhacdooyinka waaweyn ee adduunka, Bariga Dhexe, Latin America oo hadda aad moodo xaaladeeda inay faraha kasii baxayso, iyo gobolka Geeska Afrikaba. Sidaad la socoteen baahinteennii hore ee maanta, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu xiray duulimaadyadii hawada ee wadanka Venezuela, islamarkaana looga degay diyaaradaha halkaasi in ay u kala gooshaan. Waxaa sidoo kale uu Trump qoraalkiisa ku yidhi waa in laga fogaado hareeraha wadankaasi, taasi oo la muujinayo in Trump uu markaan qorsheeyo weerar lagu qaado wadanka Venezuela. Haddaba muxuu halkaasi ka doonayaa? Sideyse caawa warbaahinta Maraykanku u falanqeynayaan? Warbaahinta Maraykanka oo uu ka mid yahay telefishinka CNN ayaa ku waramaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay wadankiisa inuu si dhow u bilaabi doono howlgal dhulka ah oo ka dhana shabakadaha ka ganacsada muqaadaraadka ee Venezuela. Trump oo la hadlay ciidamada Maraykanka intii lagu guda jiray dabaaldegii maalinta mahadcelinta ee Thanksgivingka loo yaqaano ayaa waxa uu u sheegay ciidamada: "Toddobaadyadii ugu dambeeya waxaad ka shaqaynayseen ka hortaga tuugo badan oo dhinaca Venezuela ka timaada, waxaana muuqata inaad hadda joojiseen oo wax badan aad qabateen si wadankeena looga badbaadiyo muqaadaraadka iyo waxyaabaha kasoo gudbaya Caribbeanka," ayuu Trump u sheegay ciidamada. Isagoo sii hadla wuxuu yidhi: "Waxaan bilaabi doonaa in aan joojinno dhanka beriga ah. Sidoo kale berigu waa sahlan yahay, taasi waxay bilaaban doontaa waqtiga ugu dhow," ayuu ku sheegay khudbadiisii uu ciidamada u jeedinayay. Waxa uu khatar ku tilmaamay kuwa ka ganacsada muqaadaraadka, isagoo yidhi: "Joojinta waxyaabaha ay noo soo dirayaan waa in si dhaba loo wajaho si dadkeenna aan u badbaadino," ayuu ku yidhi Trump hadalka uu u jeediyay ciidamada.
Isbeddel weyn ayaa haddaba ku yimid siyaasadda gobolka Latin America, iyadoo si weyn indhaha loogu hayo qorshooyinka dowladda Maraykanku ay la timi. Wararka ka imaanaya warbaahinta Maraykanku waxay leeyihiin hadallada Trump ayaa loo arkaa inay muujinayaan go-aan cusub oo ka duwan siyaasadii hore ee dalkaasi, kadib markii la arkay awoodda ciidan ee sii kordhaysa iyo weliba askarta loo daabulayo gobolkaasi. Bishan gudaheeda, maamulka Trump ayaa ku daray madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo qaar ka mida saaxiibadiisa liiska ururada argagixisada shisheeye. Maraykanku waxa uu sidoo kale liiska ku daray koox ka mid ah kuwa ugu saameynta badan ee wadankaasi, waxaana tani ay soo dadejinaysaa, baa layidhi, in la xadido hantidooda, islamarkaana loo arka saraakiil musuq maasuqa. Tani waxay muujinaysaa sidoo kale Maraykanku tallaabooyinka Trump uu qaadaya inay yihiin kuwa loo qorsheeyay hanaan isku xiran oo istraatiiji ah. Warbaahintu waxay sheegaysaa ka imanaysa Maraykanka in 15,000 oo askari loo diray gobolka Caribbeanka oo Maraykan ah. In ka badan 12 markab oo dagaalna halkaasi ayay ku sugan yihiin, waxaana la hadal hayaa in la burburiyey doomo kala duwan oo la sheegay inay wadeen muqaadaraad. Intii howlgalkaasi uu socday, ilaa iyo 80 qof ayaa wararku sheegayaan in ciidamada Maraykanku ay qudha ka jareen, sida wararku ay xaqiijinayaanba. Haddaba Trump suuragal ma tahay inuu qaado weerar isaga oo aan sharciga hortegin oo aan ka codsan wadankaasi Venezuela in tallaabo laga qaado? Sida ay qorayaan warbaahinta Maraykanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa toddobaadyadii hore u sheegay xubnaha Kongareska inuu jiray kulan qarsoodi ah in Maraykanka uusan weli haysan sharciyad ogolaanaya in la duqeeyo ama la beegsado bartilmaameedyo dhulka ah oo ku yaala gudaha wadankaasi Venezuela ee gacansaarka la leh wadamada Shiinaha, Iiraan iyo dalka Ruushka. Waxa ay sheegayaan sharciyada loo isticmaalayo in lagu burburiyo doonyaha looga shakaysan yahay ka ganacsiga muqaadaraadka inaysan quseyn howlgallada dhinaca dhulka ah ee gudaha dalka Venezuela taabanaya. Haddaba marka la fiiriyo tallaabooyinkan, ma lagu fasiri karaa Trump in halkan uu ku jiro dagaal qarsan, laakiin magaciisa loo qaatay kahortaga muqaadaraadka iyo daroogada, sida ay tilmaamayaan baqaar ka mida khubarada? Haddaba muxuu Trump doonayaa? Dalka Venezuelana ma waxa uu noqonayaa bartilmaameedka ama barbilowga dagaalka saddexaad ee adduunka? Waa su-aal ballaaran oo caawa si gaara loogu falanqeeyo telefishinka qaybta afka Carabiga ee Al-Jazeera. Waxaana uu leeyahay telefishinka oo la hadlay khabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda General Elias Hanna ayaa sheegay in isugeynta ciidamada Maraykanka ee ku wajahan gobolka Caribbeanka ay u adeegsanayaan dalkaasi yoolal juqraafi siyaasadeed oo ka ballaaran inta la arko, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan keligiis ku dhawaaqi karin dagaal, maadaama sharciga federaalka u xil saarayo arrimahaasi aqalka Kongareska. Genaraal Hanna oo la hadlay telefishinka Al-Jazeera waxa uu falanqeyn ka bixiyey korarka xiisada Venezuela kadib markii Trump uu sheegay qoraal uu ku daabacay Truth Social maanta oo Sabti ahayd in hawada Venezuela iyo hareeraheeda loo arko inay xiran tahay, taasi oo durbabad dunida gelisay daraan kale oo cabsi leh oo dagaal dagaal muujinaysa. Hase haatee tani waxa uu leeyahay waa diyaargarow ciidan iyo cadaadis nafsi ah oo la saaraya Caracas iyo weliba madaxweyne Nicolas Maduro intaba. Khabiirkan militariga ayaa tilmaamay in faragelinta Maraykanka ee ka socota Caribbeanku ay tahay isu diyaarinta dagaal goobta dagaalka, islamarkaana ay saameyn nafsi ah ku yeelanayso hogaanka Caracas. Waxaana uu xusay in Venezuela laga yaabo inay noqoto barta laga bilaabo wejiga cusub ee Maraykanka ee ku wajahan guud ahaanba dunida iyo muujinta saameyntiisa militariga. Maraykanku waxa uu leeyahay, buu leeyahay generaalkan, laba qorshe oo muhiim ah. Waa mare soo celinta saameynta Maraykanka ee Panama iyo qorshaha lagu doonayo in Maraykanka laga iibiyo Greenland oo hadda si weyn uu Trump u doorbidayo. Genaraal Hanna waxa uu sidoo kale sheegayaa in Caribbeanku uu ka mid yahay goobaha istaraatiijiga ah ee ciidamada Maraykanka, sida gobolka Bariga Dhexe iyo weliba gobolka Khaliijka ee Carabta, oo xusay in Venezuela ay ku jirto qeybta Southern Command ama qeybta howlgelinta ee koonfureed baa layidhi, sida ay ciidamada Maraykanku aaminsan yihiin.
Haddaba arrintan iyo ujeedooyinka Trump maxay noqon karayaan? Muxuuse qabiirkan telefishinka Aljasiira caawa falanqaynta ka bilaabay uu sheegay? Qabiirkan militariga waxa uu sheegay in ujeedooyinka ugu waaweyn ee suuragalka ay yihiin isbeddel nidaam oo lagu sameeyo dalkaasi Venezuela iyo guud ahaanba caasimada Caracas, in la duqeeyo meelo xul ah oo la beegsanayo xarumo istaraatiiji ah. Howlgalka dhulka inkasta uu yeelan doono saameyn ballaaran, haddana waa fursado yar marka la fiiriyo damaca Maraykanka, sida uu qabiirkan caawa warkiisa ku sheegay. Waxa uu sheegay in Maraykanku u baahan yahay in uu beegsado kooxaha daroogada iyo maandooriyaha ka shaqeeya, waxaana ay u badan tahay in sidoo kale gacanta Maraykanku ay gaarto saldhigyo gooban oo xeebaha ku yaala oo ciidamada dalkaasi ay joogaan, inkastoo aanay ahayn arrintaasi mid ku filnaan karaysa siyaasadda maskaxeed iyo dagaalka cadaadiska ah ee hadda la saaray madaxweyne Nicolas Maduro. Haddaba saddex su-aaloo waaweyn ayuu Genaraal Hana miiska soo saaray, taasi oo fasiri karaysa damaca qarsoon ee dowladdaasi. Waxa uu leeyahay, Trump miyuu xiiseynayaa goobta juqraafi siyaasadeed ee istaraatiijiga ah ee dalka Venezuela ay ku taallo? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo si loo ogaado yoolal badan oo halkan ku dhex qarsan. Mar kale waxa uu leeyahay, mise waxa ay doonayaan Maraykanku inay meesha ka saaraan saameynta Ruushka iyo Shiinaha? Tani waa khatar, buu yidhi, haddii ay dhacdo, waana barbilowga dagaal saddexaad oo dhici kara oo adduunka bedelo qaabka hadda jiraalkiisa uu yahay. Mise waxay doonayaan, buu yidhi, Maraykanka inay gacanta ku dhigaan kaydka saliidda ee Venezuela oo hadda gaaraya 303 bilyan oo fuusto, taasi oo qarashaad badan iyo lacago badan laga samayn karo? Marka uu su-aalahaasi isweydiiyey Genaraal Hana, waxa uu intaa ku daray hadal kooban oo caawa warbaahintu ay si weyn u xiganayso. Waxa uu leeyahay, Trump wuxuu u muuqdaa in uu doonayo in uu Maraykanka ka dhigo quwadda keliya ee ka talisa waqooyiga dunida, taas oo laga yaabo in mustaqbalka ay beegsato dalal kale sida Brazil oo kale oo wajahaya hubanti la-aan haddii damaca Maraykanka sidaasi loo aqriyo. Haddaba maxay tahay aragtida isku difaacaysa Venezuela iyo Caracas? Waxa uu leeyahay, dowladda Venezuela waxay ku eedaysa Washington inay qorsheynayso in la rido madaxweyne Nicolas Maduro oo talada laga saaro lana wareego kheyraadka saliidda ee wadankaasi, inkastoo Maraykanku uu ku dooday in ujeedadiisu ay tahay kahortaga kooxaha ka ganacsada muqaadaraadka ee gobolkaasi sida weyn saameynta ugale guud ahaanba Maraykanka. Haddaba marka la fiiriyo sida dowladda Washington ay wax u qorsheynayso, halkan waxaa muuqata in wax badan ay isku dhex qarsan yihiin, loona baahan yahay in si dhammaystiran loo fasiro. Ikhyaartay nala socoto ay haddii aan eego dhinaca gobolka Bariga Dhexana, ciidamada Israa'iil ayaa lagu eedeeyay maanta in ay beegsadeen koonfurta Gaza, iyadoo lasoo warinayo in ilaa iyo saddex qof oo kala duwan la dilay. Bayaan ayaa sidoo kale kasoo baxay ciidamada Israa'iiliyiinta. Militariga Israa'iil ayaa maanta sheegay in ay dileen ilaa iyo saddex qof oo ay sheegeen inay khatar ku ahaayeen ciidamadooda, kadib markii ay ka tallaabeen qadka jaallaha ah oo ciidamadaasi ay ku calaameeyeen koonfurta magaalada godoonsan. Militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray ku tilmaamay in laba qof oo lagu tuhunsanaa in loo arkayay inay ka gudbeen qadka meesha la dhigay, islamarkaana saameeyey ciidamada, in ay halkaasi kasoo dhaqaaqeen, kadibna shakiga yimid darteed halkaasi lagu dilay, taasi oo ciidamada Israa'iil loo akhrin kara, bay yidhaahdeen, in ay isdifaacayeen. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa sheegay in dhacdo kale oo isla maanta lagu dilay qof kale ay ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso ah, kaasi oo kasoo gudbay qadka jaallaha ah, islamarkaana ay muujisa, baa layidhi, ciidamadu in ay naftooda badbaadinayeen. Israa'iil ayaa dhowaan calaamadaysay qaybo kala duwan oo ka mid a koonfurta magaaladaasi, iyadoo ciidamadu ay sheegeen inaan halkaasi laga soo gudbi karin. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamadaasi, mana jiraan wax jawaaba oo ka yimi maamulka gacanta ku haya magaalada godoonsan. Dalka Lubnaanna maanta waxaa lagu sameeyay duqeyn kale, iyadoo lasoo warinaya waxyeelo inay halkaasi ka dhaceen. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladdaasi Lubnaan ay ku dhawaaqeen tirada waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarada maalmihii ugu dambeeya ka dhacaya halkaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa maanta la warinayaa inay duqeeyeen Waadi Al Alma Al-Shaab oo ku yaala koonfurta Lubnaan, kaas oo Loo arkaya baa layidhi jabin lagu sameeyey heshiiska xabad joojinta ahaa ee la saxeexay 27-kii Nofembar 2024-kii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka rasmiga ee Lubnaan ee NNA loo yaqaano. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay dhowr qarax ku tuureen jahooyin kala duwan oo ku yaala koonfurta, iyadoo la xaqiijinayo in waxyeello khasaare ay kasoo gaareen dhowr qof oo kala duwan. Kalsooni darre sii socota kadib heshiiska xabad joojinta ayay dowladdu ku tilmaantay in ay tahay mid weyn oo loo baahan yahay in laga hortago. 1200 oo jeer ayaa lagu soo warinayaa Israel inay jebisay tan iyo Nofembar sanadkii hore markii heshiiskan la saxiixay. Dowladda Maraykanka ayaa qudheeda wada cadaadis xoogan, iyadoo tilmaamaysa ilaa iyo 31-ka bisha Disembar 2025 in hubka laga wareejiyo kooxda Xisbiga oo hadda loo arkay inay iyana dagaal isku diyaarinayso. 24-kii saac oo lasoo dhaafay, ciidamada Israel ayaa tallaabo ka qaaday ilaa iyo saddex wadan oo Caraba oo ay ka mid yihiin Falastiin, Syria iyo Lubnaan. Mana jiraan ilaa iyo hadda dowlad Carbeed oo arrintan wax qoraala ka soo saaray. Isbuucii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxa ay wareysay 331 qof in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey, 345 qofna lagu dhaawacay marka laga soo tiriyo tan iyo 28-kii Nofembar 2024-kii ilaa iyo 20-ka Nofembar 2025-kan, waxaas oo xadgudubana ilaa iyo hadda aan laga waramin. Waxay wararku sidoo kale tilmaamayaan in arrimahan saameyntoodu ay aada ugu sii xoogeysanayso gudaha waddankaasi.